Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa saddex tallaabo oo deg deg ah qaaday. Waxa uuna rabaa dhowaan inuu qabsado doorashada marka laga baxo bisha barakeysan ee Ramadaan oo maanta laba ah. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen tallaabooyinka uu qaaday iyo war oo u sheegay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee hadda jira ayaa waxa ay caddaynayaan sida qorshihiisu yahay dhammaadka bishan ama maalmaha ciidda kadib inuu doorasho qabsado. Tallaabooyinkaasina waxaa ka mid a, marka ugu horeysa, waxa uu bedelay 12 mudane oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ka tirsanaa, kuwa hadda shaqeeye ah, iyagoo aan geeriyoonin, iyagoo aan xasaanadii laga qaadin, iyadoo aan sidoo kale fadhiyada baarlamaanka ka maqnaanin oo shaqadooda wataan, ayuu mid kasta xilkii ka qaaday sida wasiir, booskiisana nin kale ayuu ku bedelay. Ujeeddaduna wuxuu ku sheegay inay isaga mucaarad ku yihiin, soo laabashadiisana aysan kala shaqaynin. Waxaan maraynaa 2025 madaxweyne maamul goboleed inuu xildhibaan xilkii ka qaado, xildhibaan kalena uu keeno, oo aysan beesha u fadhiisanin, nabadoonka waxba ka ogeyn, xildhibaanadu inta ay fadhiistaan xasaanad ka qaadin. 12 mudane ayuu ilaa hadda sidaas ku sameeyey. Sababtuna waxa ay dhammaantoodba ku sheegeen ama loogu sheegay inuu ka cabsi qabo markii ay dib doorashadiisa timaado inuusan cod ka heli doonin iyo inay mucaaradi karaan. Tallaabada labaad, waxa uu la fadhiistay xubno ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed kuwa ugu kalsoonida badan yahay. Waxa uuna u sheegay xildhibaanada hadda jira inay isaga dooran doonaan, kadibna isaga uu soo dhisi doono golaha baarlamaanka, sidii ay xildhibaano cusub uga shaqeyn lahaa, inta hadda la shaqaysay ee uu ku kalsoon yahay ee dib u doorashadiisana ka shaqaysana uu dib u soo celin doono. Qodobka kale ee saddexaad ee uu sameeyey, Cali Saciid Fiqi oo ahaa mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayuu mar kale xildhibaan Koonfur Galbeeda ka dhigay. Waxa uuna sidoo kale kasii dhigay guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Hadda ninkaasi waa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, waa xildhibaan ka tirsan Koonfur Galbeed, sidoo kalena waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dhacdooyinkaasi oo dhan waxay caddeyn u yihiin madaxweyne Lafta Gareen inuu u diyaar garoobayo qabsashada doorasho dadban, halka Villa Soomaaliya ay ka shaqeynayso qabashada doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rajiimkiisa waxay hore u waayeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxay haysteen saddex maamul goboleed oo kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan waa ay sii wada joogi doonaan, sida xogta aan helna ay tilmaamayso, madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin marka uu Ramadaanku dhammaado kadib, waxaa meel u taalla inuu doorasho qabsado ninkaas. Waxa uuna rabaa inay doortaan xildhibaanada hadda jira, marka ay isaga sharciyo siiyaan kadibna uu ka shaqeeyo in ayaga ay soo laabtaan ama inuu iska bedelo ninkii uu rabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, sida ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowr jeer sheegay inay qaban doonaan doorasho qof iyo coda oo ay ka go-an tahay, ayagiina hadda waxay daawanayaan waxa ka socda magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah Koonfur Galbeed, taasoo aan haddii aan hadda wax laga qabanin ugu dambeyntii noqon doonto sida Kismaayo oo kale, oo ay ka dhici doonto doorasho dowladdu aysan ogoleen, kadibna ay isdayn doonaan Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Hogaamiyaashii mucaaradka iyo siyaasiyiintii miisaanka culus ku dhex lahaa siyaasadda Soomaaliya ee mar qalqali jiray siyaasadda guud ee dalka, ayagiina hadda waxa ay noqdeen kuwa ka carara Koonfur Galbeed. Qaarkood keliya Koonfur Galbeed kama cararin ee xataa Muqdisho ayay isaga baxeen, waxayna noqdeen bannaan joog hoteelada dibadda jiifa. Kama hadli karaan waxa ka socda Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaq ma jiro, dowladdii federaalka uma tegi karaan. Ayagiina waxay iska noqdeen dibajoog, waxayna u egtahay inay quusteen oo Koonfur Galbeed hadda aysan jirin cid kula loolamaysa hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Nin kale oo siyaasi ah oo mucaarad ah oo murashax madaxweyne ahna muddo ku dhow 2 bil ama bil iyo xoogaa ayuu ku xiran yahay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Keliya sii deysmadiisa waxaa la sheegay inay ku xiran tahay inuu media fadhiisto, cafis uu weydiisto madaxweyne Lafta Gareen oo uu ku eedeeyey maamulka inuu dumiyey, dastuurka inuu jebiyey, inuu xoog ku haysto, dictatorship inuu yahay. Dhammaan qodobadaas ayuu ku eedeeyey. Waxaa isagana ninkaasi oo nin dhigtoor ah, siyaasi caan ah, lagu amrayaa keliya inuu eedeymahaas raaligelin ka bixiyo, waana wadada keliya ee lagu sii deyn doono. Isagana waa uu diidan yahay, xabsi ayuu ku jira. Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninkii miisaanka culus ku dhexal lahaa siyaasadda Soomaaliya, iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Farkeeti iyo mas-uuliyiintii kalena Waxa ay ku maqan yihiin meel banaanka ka ah Koonfur Galbeed. Baydhabo ma tegi karaan, kama hadli karaan. Villa Soomaaliyana dhowr jeer ayay meermeerisay, sidaas darteed waa quusteen, waa ay ka tageen Koonfur Galbeed. Waa Lafta Gareen oo xoog ku haysta Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed oo doorasho qabsan doono dhowaana, isaga iyo Villa Soomaaliya oo ay ka kala taagan tahay ay arki doonaan dadka Soomaalida ah. Dowladdana kuma baraarugsana waxa socda. Hore ayay ammaanku iyo siyaasaddii dalku jahwareer uga jireen, haddana waxay u eg tahay inay xaaladda kasii dari doonto. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana si share garay. Haddii aad nagu cusubtaana nagu soo biir. Maxay u dhimi kartaa qorshaha Villa Soomaaliya ee qabashada doorasho qof iyo cod ah waxaa hadda ka socda Baydhabo? Aad aa umahadsanta.
War badan lagama keenin xildhibaanadu, waa la isku raacay, si guud baa loogu codeeyey in arrintaas xalkeeda iyo xaqiiqdeeda la helo. Xildhibaanadii yidhi waana la xayiray, dhinaca kale waxaa ka timid muxuu ahaa arrintaasi arrin la hubo maahan. Hadday sidaa tahay oo hadda dood badan oo dunuub badan iyadoo bil Ramadaana dhalisay la galay, sharafteedu waxay tahay in aan lagu sii dambaabine in muxuu ahaa guddoonka loo daayo oo guddoonku la wareego, baaridna ka galo, arrintaasna soo xaqiijiyo. Xildhibaanaduna waxay isku raacsan yihiin inay laba taabtaan tahay xildhibaanka xayiraadii la geliyo. Marka arrintaa marka koowaad waxaan qabaa guddoonka in loo daayo oo arrintaas sidaas ina kaga dhammaato, kabacdina ay inaku soo noqoto. Intaa haddaan taa kaga gudbo, xildhibaanaynu nahay. Soomaalidu waxaa tidhaahdaa nin walbo taa tiri tilmaanso, hadalku qofka waa ku tirmayaa, nooca uu yahay baana soo baxaya, mustawihiisa, muggiisa, inta uu joogo. Xildhibaanna waa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan eegatay oo dooratay oo ay ka sugayso adkaar iyo hadaf u qalmo ama la filan. Marka waxay ku habboon tahay, isku magac baynu nahay, waxayna la fila inaynu golahan kaga hadalno oo ummadda danteeda. Saaxiibada reer Jubbaland, baarlamaankan oo 275 weeye, waxa ku gooniya oo iyaga ku dheggan oo iyaga u gooniya intay halkan la yimaadaan oo aan garawshiya lahayn ma marin karaanine. Si tartiiba oo wax la isla garto oo waxay gar ku leeyihiin waa dee waa looga garaabayaaye. Dadku garashana waa leeyahay, waana garaabi karaaye. War wax lagu garaabi karo golaha inoo keena oo ina ka daaya cagajuglayntan iyo jujuubkan iyo hal mar aad soo wada kacaysaan oo meeshii aad ma garanaysaayo aada culays saaraysaanin. Hal qof baa ku filan haddii wax gara oo laga garaabi karo hadday meesha taallo. Dalkaanu hal dal weeye. Meelaha waxaa ugu badan oo mushkiladuhu ka jiraanina waa haddeer oo haddeer xuquuqda iyo muxuu ahaa xanibaaduhu ka jiraan waa dowlad goboleedyada weeye. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay iska soo iyagoo dhamay arrimahaasi laga dawoobi doono oo si wanaagsan oo muxuu ahaa nabada ay wax kasta ku dhammaanayaan, wax kasta saasay ku dhammaanayaan, aakhirka saasay ku dhammaanayaan. Siyaasado yaryar weeye, wax isdiidani ma jiraan. Marka war innagu gurigaan baynu joognaa, dan Soomaaliyeed baynu u joognaaye, waxaan wax ku dhaqi karno oo muxuu ahaa dadkana isu keeni kara, waxna muxuu ahaa dadka kaga tegi karin oo sii kala fogaan karin aan ku dhaqanno, baarlamaankana la fila. Taasu waa iga intaa weeye. Guddoonka Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyuhu waa mahadsan yahay, odaynabuu muujiyaa. Runtiina haddeerna waa reer Jubbaland inuu u sadburiyo bayba annaga nala tahay, walow laga cabanayey. Marka dee waana qabataayo oday weeye wixii markaas inuu xirin qabow sameeyo, laakiin in haddana xeer hoosaad buu leeyahay golahaani, si caadiya oo madaxaa bannaana laguma wada joogi karo. Marka xeer hoosaadkuna inuu shaqeeyo weeye, mudane guddoomiye, Oo wax lagu go'aamiyo oo muxuu ahaa dadka uu kala hago. Tan maanta muxuu ahaa soo jeedintu ahaydna, dee haddeer iyadoo bil Ramadaan tahay, ninba hadalka siduu rabo ha u dhigo, dambow xaaraanina ka yahay, damiirkeenna iyo shakhsiyadeennuna ina farayso inaynu qofku mar kasta u urursanaado waxa weeye wixii laga odhan karay laga yiri oo lagu dambaabayo. Marka muxuu ahaa anigu waxaan qabaa guddoonka aynu ku wareejinno, guddoonkuna tala haga keeno. Waa la isku raacsan yahay xanimaadda iyo muxuu ahaa waxyaabahaas inaysan meesha imaan, waa la isku raacsan yahay. Waxaa kaloo ku burada oo muxuu ahaa haddeer taliyo dagaal jira oo furimaha ku jira ha loo yeero iyo sidaa ha la yeelana, waxa weeye dee waa muxuu ahaa waa ku darid kale weeye. Marka taa ina ka daayo, xalku tuu ahaa oo aynu wada doonayno xalinteeda ha la keeno, xalinteeda guddoonkaan u dayno. Haddana anigu waxaan qirayaa ayraboorka ciduu ka xaniman yahay inuusan jirin. Saaka qof kasta saacadduu rabo inuu tegi karo haddaan meel kale dhibi ka jirin. Marka taasna sidaa ha lagu caloolfayoobaado, golahana maqaamkiisa iyo maamuuskiisa iyo magaciisa iyo miisaankiisa yaynaan dilin, yaynaan dilin. Waa nafle wada nool baynu nahay oo haddii Ilaahay ilankeeda leeyahay sharaftidu ka dhaxayso. Mudana guddoomiye, adigoo mahadsan, adigoo odayah, waxaad muxuu ahaa wax badan dhexeerinaya, haddana xeer hoosaadku waa lagama maarmaan inuu shaqeeyo, waa lagama maarmaan, waayo xeer hoosaadku waa toosin weeye. Marka inuu toosiyo waa muhiim. Xildhibaanada mar labaad Ramadaan wanaagsan, Ilaahay hayna cafiyo, dalkeennana haynoo hagaajiyo. Innaguna muxuu ahaa wax kastoo aynu isu sheegayno madashan aan la imaanayno si asluubaysan, dee dadkaas waa iswada akhriyayaan. Hebel iyo dhaqankiisa berrito waxa lagaga talagelaya akhlaaqiyaadkiisa iyo miisaankiisa iyo anshaxiisaba waa la isu sheegaya, ma garata? Marka qof walba ma garanaysaayo ha la yimaado hufnaan baa fiican. Wixii garowshiina waa laga garaabaya. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Xildhibaanada sharafta leh,